Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, wasiire ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo uu aasaasay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan.
Inoogu taallaa waxaynu maanta isugu nimi xuskii sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray xusbiga Kulmiye. Waxaa waxyaabo badan oo caqabadaabaa soo maray. Wax badan ayuu dalka ka qabtay intuu xukunka hayey. Meelo fog oo dib aana u higsanayaa inuu gaadho. Intaasoo dhan baa maanta laga sheekayn doonaa.
Ku jirtay khudbaddii madaxweynaha markuu ka hadlayay xusbiga Kulmiye, hadalkii u horreeyey ee guddoomiyihii xusbigan aasaasay uu jeediyey ee ahaa halkudhegga xusbiga, himilada xusbiga, saddexda qodob ee kooban ku soo urursan ee ah horumarinta qaranka, nabadgelyada iyo midnimada iyo isdhexgalka ummadda. Waa halhayska, waa halkudhegga, waa falsafadda, waa filosofiga xusbigan Kulmiya uu leeyahay. 20ka sanena wuu ku soo caanamaalay, mustaqbalka dhowna kaynu ku soconaynaa kaas weeye.
Taa waxaan filayaa xisbiga Kulmiye inuu soo maray 8 sannadood oo mucaarad ahaa. Mar walba wuxuu wax ku dhaliilayey wax qallocan oo jira oo uu raacinayey waxaas baannu ku beddeli doonnaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo yeeshay laba barnaamij siyaasadeed oo midna 2010kii uu ololihii ku galay, midna 2017kii ololihii uu ku galay, oo aan odhan karo anigoo aan been sheegaynin, aniga oon faaninaynin, mid walba 90% wuu fuliyey.
Taariikhda Kulmiye, ama siduu madaxweynuhu sheegay, one buu gelayay ama two buu gelayay, inaynu wanka gallo ayaan ku guubaabinaya. Waxaan ku guubaabinayaa inaynu doorashada niyad samayn iyo isku duubnaan iyo inagoon ahayn. Baryahan waxaan maqmaqlayay Kulmiyihii hore iyo Kulmiyihii dambe. Wax Kulmiye hore la yidhaahda iyo wax mid dambe la yidhaahdaa ma jirto. Kulmiye waa mid.
Doorashooyinkii ugu horreeyey, sidii walaalkaygii ugu horreeyeyba u sheegay, 2002dii bay ahayd Disembar. Kulmiye isagoo ururkii ugu dambeeyey ahaa wuxuu noqday xisbigii labaad saddexdii xisbi qaran ee soo baxay. Waxaana saaxada ka baxay markaa saddex xisbi qaran oo waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen Hormood, Asad iyo Sahan. Kulmiye inuu cod u baahan yahu ogaa, muu dhayalsan ururada, mid walba gaar buu negotiation iyo shirar ula galay. Waxaanu ku guulaystay inuu ururada raggoodii xulka ahaa ee qiimaha lahaa, tee ururadoo dhanba ashkhaastuba ay wada qiimo lahayd, si uu xisbi qaran, si uu xisbigaasi guusha uu doonayo u gaadho. Wuxuu ku guulaystay saddexdaa ururba inuu raggii ugu cususlaa iyo dumarkii ugu cuslaa iyo dhallinyartii ugu cuslaadba xisbiga Kulmiye ay soo galaan.
Saaxiibkay Muuse guushaan la jecelahay ka dhig maanta mid dhaanta shalaydii aynu soo dhaafnay. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, dhimo adiga oo leh dheg fiican iyo aragti dhaafsiis iyo aragti ifka dhaafsiisan oo aakhira ah. Waxaan leeyahay dhis xisbiga madaxweyne. Xisbigu ma dhiman, laakiin madaxweyne ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Kulmiye wuxuu u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub buu madaxweyne u baahan yahay.
Xilligii uu dalkeennu u gudbay hannaanka dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo lama ilaawaan ah ku lahaa geeddi socodka doorashooyinka, wuxuuna ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyin kala duwanaa ee ka qabsoomay dalka.
Ugu dambeyna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa halkaas kaga warramay taariikhdii waayihii kala duwanaa uu soo maray xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Uu ku soo qaaday waxaa nagu kalifaya inaannu xisbigan aasaasno si aynu tiirarka dimuqraadiyadda iyo siyaasadda furfuran aynu mustaqbalka ugu dhigno Somaliland inay ku dhaqanto. Sidaa darteed waxaannu maanta ku dhawaaqaynaa inaannu xisbigan Kulmiye furay oo uu mabda'iisu ku salaysan yahay saddex qodob oo waaweyn, oo ah jiritaanka qarannimada Somaliland, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha dadka reer Somaliland, iyo nabadgelyada iyo horumarinta dhaqandhaqaale ee ummadda reer Somaliland. Saddexdaa tiir ayaanu kaga duulaynaa mustaqbalka fog. Waxaa Ilaahay mahadiya 20-kaa sannadood ay Somaliland ka jirtay dimuqraadiyaddu in xusbiga Kulmiye xisbi ahaan uu fuliyey mabaadi'daa Somaliland tiirdhexaadka waa xisbiyadooda 50% in ka badan, in xisbiga Kulmiya hawshaasi keligii uu fuliyey oo xisbiyada kao dhan uu dheeryahay. Xisbiga Kulmiye markii ururka ahaa waxaa soo maray ilaa maanta laba guddoomiye, waxaa soo maray laba madaxweyne. Xisbi kale oo laba madaxweyne soo marayna ma jiro Kulmiye mooyaane xisbiyada.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.